Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney marwaa oo hooyaabaa maalin waxayna soo weydiisay, waxay tidhi: "Anigu qof dumar oo naasa yaryar baanay, laakiin gabadh aan dhalay haddaad aragto waxa ku yaalla waad ka argagaxaysaa," bay tihi. "Qoftaa dumara ee aan dhalay oo weliba da aada u yar ku jirta ayaad anfariiraysaa. Markaas waxay mararka qaar aan istidhaahdaa," bay tihi, "dee waxani malaha caafimaadba maaha, gabadhu way xanuunsanaysaa. Si wax lagu yareeyo oo gabadhaas la siin karaa ma jirtaan?" Runtii arrimaha la yaabka ee dadkeennu xilliyadii hore ay aaminsanaayeen iyo marka caafimaadka la eego waxyaabaha keena in naasaha haweenku ay weynaadaan waa wax aada u kala bedelan. Naasaha haweenka waxa weyneeya laba shay oo aan waxba laga qaban karin. Waalid baan wax ka qaban karin, dhakhtar baan wax ka qaban karin, cid kale aan wax ka qaban karin. Laba shay baa weyneeye. Dhakhaatiirtu waxbay ka qaban kartaa, dee qalliin waa la samayn karaa oo plastic surgery waa la samayn karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa dawo dhakhtar qoro iyo qaab dhakhtarku aan qalliin ahayn oo kale waxba ugama qaban karo. Waxaa markaa jirto labadaa shay waa getting age. Haweenaydu markay weynaato naasaheedu inay weynaadaan oo wax normal ah, wax laga qaban karaa ma jirto. Naasku inuu dhacaan oo wax iska caadiya, waa wax sida markaa jidhkeenna kale uu iskaga korayo, waxba lamana controli karo, waxna lagama qaban karo. Waxa kaloon iyadana waxba lagaga qaban karin xagga genetic-ga ama dhinaca jiinka, hadday ka hidaysanaysa haweenaydu. Dumarka adduunku way kala xagga hiddaha, haddii ayeeyadeed iyo ayeeyadeedii hore ama waalidiinteedii hore ay naase waaweynaayeen, iyadana qof haweenaydu way naase weynaanaysaa. Qasabna maaha inay hooyada ka hidaysato. Hooyadu iyadu ay naasa yaryar tahay ayay waalidiintii kale ay ka hidaysan kartaa, markaa haweeneyda yar ay ka hidaysan kartaa. Waxa markaa la yaaba, dadkeenu berigii hore waxay aamini jireen gabadha intaan la guursan hadday naasuhu dhacaan, waxyaabaha la yaabkaa ay ka mid tahay in gabadhan la taataabtay oo indhahaa laga qarsan jiray. "Innaa lilah, maysaasturto, maxaa ku dhacay, yaa u baxay?" ayaa la odhanaya. Yacnii sidii gabadhu dee ilmo garaca ay qaatayba oo ay uur lagu soo helay baa la odhanaya. "Yaa u baxay? Bal intay leegtay intay caloosha marayaan, maxaa ka qaldamay? Maxaa gabadha maxaa loo qaban waayey? Wayna ceebaysay." Reerkoodii oo dhan baa waxaan ku leeyahay gabadhaa in gacan loo qaado oo gacan lagaga shaqeeyo oo gabadhii la xidho oo la qabto, wax caddaynana laguma hayo. Wax waa qalad, yacnihii waxa le waa wrong perception, waa fikri qaldan oo mararka qaar culture-ka iyo community-ga waxa ka dhex faafi kara wax qaldan oo qofka lagu dhibaataynayo oo ku ridi kara qofkii inuu xumaan sameeyo marka dambe ayaa ka dhex dhaca. In gabadhaa la taataabtay oo taataabasho maahay weliba la dhaafo lagu taraaraxay ayay dadka qaar ay moodi jireen. Waxa kale oo la yaaba, shaahaa laga ilaalin jiray. Shaaha waxaa la odhanayaa gabadha shaah yaan loo dhaweynin. Waa nooc ka mida in qofkii lagu samaynayo caburin dhinaca cuntada. Shaah baan shaaho hadday 200 oo galaan oo shaaha ay cabto, wax haba yaraatee gabadhaas jidhkeeda uu ka qaadayaa ma jirto, marka laga yimaado sonkortaa faraha badan inay cayil keento. Cayilkaasina haddii haweenaydu inta jidhkeedu ay aada u cayisho, markay cayisho miisaankii haddana laga dejiyo oo miisaankii gabadhii la dhuubo, way dhacdaa. Dhakhaatiirtu markaa way arrintaas way highlight gareeyaan, way keeni kartaa bay leeyihin jidhkii, maadaamay gabadhii aada u cayishay, markii dambena ay caato noqotay, dee taana jidhka oo dhan baa baldhaq noqonaya. Jidhkii oo dhani sida uu markaa u lulmayo ee cadkii uu u lulmayo, haddii markaa gabadha aan gym iyo exercise iyo meel dee diet habaysan aan lagaga jarin miisaanka oo aan la habaynin, jidhku markaa wuu lulmaya. Haddii qofkii oo taas way keeni kartaa bay tilmaamayaan in dabacaasi uu ku yimaado, naasu ay aada u dhacaan se, laakiin waxba lagama qaban kara naaska, wax dhibaataana ma laha. Xilliga lagu guda jirana dee waaba wax iska caadiyahoo oo normal ah. Dhaqankaa foosha xun iyo waxyaabaha berigii hore gabadha la moodi jiray in loo baxay iyo inay xumaan samaysay iyo waxaas imika waa inaga baabeen. Marka marwadaas oo runtii su-aashaa xilliina soo weydiisay, waxaynu leenahay ka bogso arrintaasina, qaab dabeeciya ayay iskaga dhacdaa u socotaaye ha ka warwarlaawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.